Waxaan kusoo dhex jiray vocabulary. Casharkan wuxuu noqon doonaa midkii shanaad. 21 baan ka bilaabeynaa. Convey, convey, convey waxay noqonaysaa waa gudbin ama gaarsiin, gudbin ama gaarsiin. Example: It is hard to convey my feelings in words. It is hard to convey my feelings in words. It is hard to convey, way adag tahay inaan ku gudbiyo, my feelings, dareenkayga, in words, erayo. Okay, ereyga ku xiga wuxuu noqon doonaa adequate. Adequate meaning ku filan. Adequate waxa weeye ku filan. Example: The water supply is not adequate for the city. The water supply, bixinta biyuhu, is not adequate, kuma fila, for the city, magaalada. Sidoo kale waxaan arki doonaa endure. Endure, endure waxa weeye waa dulqaad ama u dhabar adeygid, inaad wax u dulqaadato ama u dhabar adeegto. Example: You must endure the pain to see the results. You must endure the pain to see the results. You must endure, waa inaad u dhabar adeegtaa, the pain, xanuunka, to see the results, si aad u hesho natiijada ama si aad natiijada u aragto, waa inaad xanuunka u dulqaadataa oo u dhabar adeegtaa. Vocabulary 24 wuxuu noqon doonaa invaluable. Invaluable macnihiisu wuxuu noqonayaa waa qiimo leh ama aad qaali u ah, macnaha shay aad u qiimo badan ama qaali ah. Example: Your advice was invaluable to me. Your advice was invaluable to me. Taladaadu waxay ii ahayd mid qiimo leh. Taladaadu mid qiimo leh oo aad qaali iigu ah ayay ii ahayd. Marka hadda macnaha meesha uguma jiro invaluable, shay aan qiimo lahayn ma ahan. Vocabulary ugu dambeeya casharkeena maanta wuxuu noqon doonaa coincide. Coincide, coincide waxa weeye waa isku soo aaday ama isku waqti dhacay, laba shay oo hal mar wada dhacay oo isku soo beegmay waxaan dhahaynaa coincide. Example: My birthday coincides with the holiday. My birthday coincides with the holiday. Dhalashadaydu waxay ku soo aaday fasaxa.